Bismillah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan u hadli doonaa sida WhatsApp GB-ga statuska muuqaalka la saarto loo dheereeyo loona gaarsiiyo ilaa iyo 5 daqiiqo. Sida hadda ognahay, WhatsApp GB-gaga ee statuska waxa uu gaaraa 30 second. Marka waxaan ku bari doonaa qaabka loo gaarsiiyo ilaa iyo 5 daqiiqo oo statuska la saaran karo. Ugu horeyn waxaa soo galaysaa WhatsApp GB-gaaga ayaa soo galaysaa. Kadib waxaa ka dooranaysaa halka ugu sareysa ee ku sawiran tahay saddexda dhibcood ee calaamada saddex dhibic kuu muuqata ayaa taaban doontaa. Kadib waxaad dooran doontaa GB setting ayaad kasii dooran doontaa. Halkaa marka aad timaado, waxaa sii dooran doontaa halka ay ku qoran tahay home screen ayaad taaban doontaa. Kadib ayaa waxaa kasii dooran doontaa halka ay ku qoran tahay status ayaa ama statuska ayaa taaban doontaa halka ay ku qoran tahay. Marka halkaas select gareyso kadib, waxaad aadi doontaa qeybta ay ku qoran tahay 5 minutes ayaa waxaad saari doontaa check ama halkaas ayaa waxaa ka dhigi doontaa on. Sidaas ayaad ku dooratay in muuqaalada aad soo saarto statuska ay gaaraan ilaa iyo 5 daqiiqo. Muuqaalka hadduu kusoo gaaray, like garee, saaxiibadaada la wadaag. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahayna, followna soo dheh barta TikTok haddaad ka daawanaysid. Haddii aad YouTube ka daawanaysidna, subscribe noo saar. Mahadsanidin.